Weeyaan lacagtii bay leeyihiin maalin kasta orodoo soo adeeg. Waxa weeyaan dee guri baad qofka ku wada nooshin, waad soo adeegi kartaa, laakiin nish ima adeegii practical ma laha, wixii practical ma laha. Waxa weeyaan bilaa respect loos weeyaan. Gurigii sidii doonaa lagaa yeelayaa, ma seexan. Maxay ahayd tolay, qof baa u soo gelaya. War dhibtu is too much, dhib, xaalad dhib badan baa jirta. Anu gabadhaas kitaab jaamaca bay ii martay, qaadan oo kugu dhaaranaya. Manaal baa ogeyd, hataa Manaal qulkeeda waa anigii ku dhex dhaariyey. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan lacagta ka qaadin, waa tii tiri. Markaa laba midun bay hayd de qof dhaartay, dhaarta Ilaahay baa de wax kasta ka muhiimsan, ma fahantay? Walow aan markii dambe iska qomameeyey inaan dhaariyo, ay hooyo ahayd oo ilma haysatay, oo aan khalad weyn galay oo naftayda ilaa hadda ka qomameeyo gabadha Soomaaliyeed inaan dhaariyey, oo aanan ka xumahay 88% oonay wax wanaagsan ahayn, laakiin haddana way ii dhaaratay, ma fahantay? Anigana waxaa u dhaariyay wax kala ma ahayna, dee waan kululaayo. Naag wixeedii layidhi kaali xoog iiga qaad, dee xoogaa waad garanaysaa. Waxaan sida amba dhaarta aamin, amba hooyada wasta naftaba dhaafi, ma garata? Laakiin dhaartii Ilaahay baan aaminay, waayo wiilal cadcad baa lagaga tagaa, dee naf dhanoo go'day baa lagaga tagaa, ma fahantay? Laakiin waxay ahayd gobonimadu, maadaama qof islaam aan ahay, ana hooyo aan ahaa, inaan gabadha islaameed aan iska daayo, farahana ka qaado ayay gobonimadu ku jirtay, dhaartaana aan ka daayo. Anu wallahi ma qalbi xumin, guys. Anugu qof aada u naxariis badan baan ahay. Dhaartu is no easy. Weligay anigu si kastaan u waalanahay, si kastaan waxaan doona u laaqo, haddana ma dhaarto. Dhaarta waa nacabahay, ma fahantay? Marka hadda Ilaahow miyaad suuli seexatid, suuli suuli. Haddaba leega, dadka qaar baa waxay iisoo qoraan, "Nayaa, kaan baad ku jirtaa, kaan baad sheegaysaaye." Abti khaloos, guryaha abti khaloosku waa 2 mitro intaa leeg. Waa sariirtaada qof kula wadaagayo. Sariirtaada haddii qofka hal qolo uu kula wadaagayo, haddii hataa adu aad leedahay, waad ku niyadsan tahay, waad ku niyadsan tahay, wallaahi billahi waad ku niyadsan tahay. Hadda eeg quruxdayda, eeg, Ilaahay baa nugu dhaarshay. Balsaana waa kay eega, waa niyadan ka degay, qalbiyan baan ka degay. Naagayguma buuqdo, xilligaan doonaan soo kacaa, waxaan doonaan cunaa, waxaan doonaan karsadaa. Adeegayga haddaan u baahdo quraac, haddaan u baahdo qadow, haddaan u baahdo casho, haddaan banaanka aadayo, ma fahantay? Markaa noloshaada adaa wadan karaa, laakiin guri naaqeed wax wanaagsan ma. Hadda imika Lidlka 100na waan kaga soo baxay, 100na waxaan kusoo adeegtay Tukriga oo hilib baan soo iibsaday. 25 yuurona waxaan kusoo, 30 yuurona waxaan kusoo adeegtay weelkii yaryaraayo, iskoobihii iyo iskoobihii baan iska tuuray saaka iyo masxaadii guriga, iyo 30 yuurona waxaan kaga soo baxay taydiga. Haddaba leeg, maxaa la isku dhahdaa? Tukri 50 iyo 50 Lidla, may 60 buu ahaa bahalka Lidlku, iyo 60 Lidla iyo 30 euro, aduu 40 40 loo geeyo 140 baa ka soo baxa. 140 euro oo adeega baan soo iibsaday. Imisay haynayaan? Waxay haynayaan haddii cirka la aado, dhulka la aado, sidaa lay wadwado, 2 toddobaad way iga saaraysaa oo aanan adeegu bixin oo aanan waxba doonayn. Iga badan walaal, qofkii ii imaaday marti, "Nijma, waan kugu soo socdaa," kiilo baastaa ma wado marin karaba, waan isagana waan ugu shubaa. Walaal fadaluu kaala ila cun. Bili aadan aan hor cararo oon saa u hor cararanaan waan iska daayay. Qofka ii imanaya waxaan anigu cuno oo naftayda siiyo haddaanan ku qanacsanayn, walaal, anigu bili aadan ma qadariyo. Kalaan kal samee, hablaayo kale iska dhaadhici, huuriska geli, sidan kale huuribee, balaayo kale wuu wuu nine. Anigu taan cunaya hadday macaan tahayna way macaan tahay, hadday qadhaadhayna taasu ila cunaya. Bini aadanku respect, qofna intiisa, qofna qiimaha uu joogo ha ka badinin. Soomaaliyeed ma tahay?